Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey xarumaha Wasaaradda Amniga Gudaha iyo Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, isagoo u korgalay habsami socodka howlaha shaqo iyo adeegyada ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan. Mudane Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa ka dhageystay mas-uuliyiinta Wasaaradda Amniga iyo Hay-adda Socdaalka uu kormeeray warbixino kala duwan oo la xiriira howlaha shaqo ay qaranka u hayaan, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo socdaalka. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaana bogaadiyey mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada shaqooyinka kala duwan ay ka hayaan Wasaaradda Amniga iyo sidoo kale Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, wuxuuna kula dardaarmay inay sii dardargeliyaan howlaha horyaala maadaama ay muhiim u yihiin amniga guud ee dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo kormeerkiisa ka bilaabay Wasaaradda Amniga ayaa sidoo kale bahda Wasaaradda Amniga ka dhageystay howlihii shaqo u qabsoomay sanadkii tegay 2024 iyo horumarinta siyaasadaha la xiriira ciidanka dalka. Wasaare ku-xigeenka dalka uu kormeerkiisa kusoo gabagabeeyey Hay-adda Socdaalka ayaa agaasimaha Hay-adda Socdaalka Mustafa Dhuxulow shir gaara uu la galay wuxuu kula ballamay in laba jibaaro howlaha shaqo ee Hay-adda Socdaalka, isagoo ammaanay bahda Hay-adda Socdaalka. Kormeerkan ayaa qayb ka ah kormeerada toddobaadii lasoo dhaafay wasaare ku-xigeenka dalka uu ku tegayey hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda si loo horumariyo howlaha shaqo ee qaranka. Hanad Karaam, Warbaahinta Qaranka.